Haddii laidin soo waco oo macnaha shukaansi laidin soo waca, ay isjira shan shan qof ku socdaan leeyahay. Dumarka maadaama ay mashimooyin iska ilaaliya dhimiyo dhardhaqo ma ka bixi kartiin.
Gabdhaha reer Guriceel haddaan dhinto, saan ku dhinto, wallahi aqra waxaa ka weydiiyaa, wallahi aqra waxaa ka weydiiyaa. Anaa qooqan haddaan dhinto, cadaab ugu soo dega wadaa waa biyo xidhantaaya nin qooqana aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan. Mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka soko adiga ayaa mahadaale. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubno, in dhowaale dhalinyaro badan oo waxaan arkay maaragtay waxyaaba badan ay ka khaldan yihiin. Waxaad arkaysaa wiilal dhahaya qooq iyo maxay ka hadlaya. Marka aniga marka aan hadallada noocaasa maqlo, reality uma qaato, oo dad badan waxaa laga yaabaa, dad waxaa jira macnaha waxyaabaha noocan oo kale reality u qaadanaya, balse anigu waxaan aaminsanahay inay jiraan dad aan xishoonin oo aad iyo aad u indha adag oo hadallada qaar iska dhaha, kadibna intay duubaan u bareera inay social media soo dhigaan, publicna soo dhigaan. Taa micnaheedu maxay tahay? Ma xishoonayo qofkaasi, Ilaahayna kama cabsoonayo, Ilaahaygi weynaa ee subxaana wa tacaala kama cabsoonayo, aadamahana kama cabsoonayo. Tusaale oo kale, qofkaasi ehel buu leeyahay, walaal buu leeyahay, adeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, wuxuu leeyahay. Adugu waa qofta Islaam ah oo Ilaahay yani waxaa la rabaa qofku inuu maarata waxyaaba badan oo xiirinayo inuu jiro. Tusaale oo kale, mustaqbalkiisa waxyaaba badan oo maarata asaga wuxuu dhimaya inuu ka cabsada fiican. Xataa adiga waxaad sheegaysaa inaad maarata hadallada noocaas aad ku hadashee sawiraanta ama wax iska badda sawiraan waa sawir, bismillahi raxmaan, sawir waa weynbe. Hadallada inaad iska ilaaliso oo hadal miisaaman aad ku hadashaa aad iyo aad bay u muhiim tahay, sababtoo adduunyada maanta la joogo halka hadal ee dhahda meel fog buu gaadhayaa. Marka saaxiibayaal, waxaa jira dhalinyaro badan oo waxyaabaha qaar kuwoodii ugu xumaa ee ugu doqonsanaa oo ugu caqliga xumaa u bareeraya, duubaya, kadibna public soo dhigaya. Taas ma waxaan dhihi karnaa macnaha qofka noocaas ama dadkaas sidaa u shaqaysanaya, ma waxaa la dhihi karaa waa dad macnaha Islaam ah oo Ilaahay bay ka baqayaan? Miyaa la dhihi karaa qofka macnaha hadaladiisa ama afkiisa wax kasoo baxaya xeerin la iyo weliba inaad wax xun dhahdaa ood si private u dhahdaa iyo inaad public u dhahdaa aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Dembigooduna aad iyo aad buu u kala duwan yahay. Way kala dembi wen yihiin, 100% way kala dembi wen yihiin, sababtoo ah kan aad publica aad yani privateka ku dhahday de wixii adigu kuu kooban yahay ama wixii markaa iyadaa ku ag jooga ee labada qof ama saddexda qof ayuu ku ekaanaya. Laakiin kan publica ah maxaa dhacaya? Kan publica ah waxaa dhacaya in uu maarata dee adduunka oo dhan u gaadho, intaas oo kun oo malaayiin oo qof uu hadalkaasi gaadho. Dee markaa iyadaa dembi baa kugu sugan. Dembigaasna maalinta yoomal qiyaama adiga unbaa lagaala xisaabtamay, sooma? Marka waxaa la rabaa inaad mas'uuliyad isa saarto mar kasta, inuu mas'uuliyad macnaha ay ku saaran tahay aad iyo aad muhiim u ah. Saaxiibayaal, waxaa kaloo jirta, sidaad arkaysaan, isbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa jiray gabadh ama gabdho aan dhehe qaraacaya wiil maarata wax sameeyey ee dhona wuxuu sameeyey ma hubo, balse in arrintaas waxaa la sheegay in maarata wiilkaasi maarata gabdhahaas uu lacag ku lahaa. Sida iyagu ay sheegeenna aanan lacagtaas ahayn ama aanan lacagtaasu jirin, balse ay jirtay in uu wiilkaasi rabay gabdhahaas inuu shukaansado, weliba si khaldan uu maarata u farageliyo, gabdhahaasina ay ahayn gabdho marwooyin oo la qabo. Arrintaasna ay ka biyo diideen, kadibna ay ballamiyeen ama ay maaragtay shirqooleen, kadibna ay qaraaceen ama ay dileen, waxa ay doonayeen ama tabartooda ahaa ay ku sameeyeen. Halkaas shilkaasi ka dhacay. Kolley waxaan maleynayaa ama aan filayaa jawaab kolley gabdhahaasi waa heleen, oo dee kolley dad maaragtay dee markii wax uu ninkaasi baxsaday, dadkiisa uu tegay, dee waa laysoo dilay wuu dhahayaa, kadibna inta loo soo heliyey ama maaragtay gabdhahaasi lasoo ataagay. Taas waa warmaseegta, waa macquul, balse maxaa dhici kara? Arrintii noocaas ahayd saameyn badan bay yeelatay oo arrimaha bulshada ama Soomaalida dhexdeeda saameyn badan Ayay ku yeelatay. Weliba wiilkan hadda aad arkaysaan dee si toosaba uga hadlayaa oo waxa uu leeyahayba shan shan iskula socda, shan shan iskula socda. Waayahay, shan nin markaan iskula soconaya laga baqayaa. Waxaa laga baqaya waa dumar. Haddaba dumarku kuma soo raadsanayaan inaad adigu raadsato mooyaane. Xumaanta inaad adigu lugaha ku raadsato iyo caqligaaga mooyaane, iyadoo ku imaan mayso. Waxaa la yidhi oo kale, maradii yacni banaankiisa marow geed ma qabsado. Haddii aad banaankaaga marto, balaayo kusoo raadsan mayso. Cid kusoo raadsanaysa ama cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Laakiin adigu un dadka raadsan dhahaya qooq iyo maxay ka hadlaya. Marka aniga marka aan hadallada noocaasa maqlo, reality uma qaato, oo dad badan waxaa laga yaabaa, dad waxaa jira macnaha waxyaabaha noocan oo kale reality u qaadanaya, balse anigu waxaan aaminsanahay inay jiraan dad aan xishoonin oo aad iyo aad u indha adag oo hadallada qaar iska dhaha, kadibna intay duubaan u bareedha inay social media soo dhigaan, publicna soo dhigaan. Taa micnaheedu maxay tahay? Ma xishoonayo qofkaasi, Ilaahayna kama cabsoonayo, Ilaahaygi weynaa ee subxaana wa tacaala kama cabsoonayo, aadamahana kama cabsoonayo. Tusaale oo kale, qofkaasi ehel buu leeyahay, walaal buu leeyahay, adeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, wuxuu leeyahay. Adugu waa qofta Islaam ah oo Ilaahay yacni waxaa la rabaa qofku inuu maarata waxyaaba badan oo xiirinayo inuu jiro. Tusaale oo kale, mustaqbalkiisa waxyaaba badan oo maarata asaga wuxuu dhimaya inuu ka cabsada fiican. Xataa adiga waxaad sheegaysaa inaad maarata hadallada noocaas aad ku hadashee sawiraanta ama wax iska bada sawiraan waa sawir, bismillahi raxmaan, sawir waa weynbe. Hadallada inaad iska ilaaliso oo hadal miisaaman aad ku hadashaa aad iyo aad bay u muhiim tahay, sababtoo adduunyada maanta la joogo halka hadal ee dhahda meel fog buu gaadhayaa. Marka saaxiibayaal, waxaa jira dhalinyaro badan oo waxyaabaha qaar kuwoodii ugu xumaa ee ugu doqonsanaa oo ugu caqliga xumaa u bareeraya, duubaya, kadibna public soo dhigaya. Taas ma waxaan dhihi karnaa macnaha qofka noocaas ama dadkas sidaa u shaqaysanaya, ma waxaa la dhihi karaa waa dad macnaha Islaam ah oo Ilaahay bay ka baqayaan miyaa la dhihi karaa? Qofka macnaha hadaladiisa ama afkiisa wax kasoo baxay xeerin la iyo weliba inaad wax xun dhahdaa ood si private u dhahdaa iyo inaad public u dhahdaa aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Dembigooduna aad iyo aad buu u kala duwan yahay. Way kala dembi wen yihiin, 100% way kala dembi wen yihiin, sababtoo ah kan aad publica aad yani privateka ku dhahday de wixii adigu kuu kooban yahay ama wixii marka ayadaa ku ag jooga ee labada qof ama saddexda qof ayuu ku ekaanaya. Laakiin kan publica ah maxaa dhacaya? Kan publica ah waxaa dhacaya in uu maarata dee adduunka oo dhan u gaadho, intaas oo kun oo malaayiin oo qof.